Xaaladda magaalada Boorama ayaa waxa ay guud ahaanba ahayd mid aad u cakiran maanta oo dhan. Bartamaha magaalada Boorama waxaa lagu arkayay dadweyne aada u badan oo isku soo baxay, isla markaana taagtaagan goobaha suuqyada bartankooda ah ay dheex wareegayso sheekooyin kuritirikuteen ah oo iyagu salka ku haya in wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gaboose, uu kusoo fool leeyahay magaalada Boorama. Safarkaasi aan la xaqiijin ee wasiirka ayaa waxaa dadka qaar ay u aaneynayeen inuu sababay banaanbaxan maanta ay dadka badani isugu soo baxeen, waxaana suuqa markii dambe soo gaadhay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamada booliska, kuwaasi oo cagta mariyey dhalinyaro dad u badan oo iyagu markaasi gacmaha ku watay waraaqo gacanta laga soo qoray oo ay ku qoran yihiin halkudhigyo nabadda adkaynaya, isla markaana liddi ku ah safarka imaatinka wasiirkaasi arrimaha gudaha, waa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, magaalada Boorama. Xaaladda ayaa wax yar kadib kusoo noqotay sideedii caadiga ahayd, waxaana shabakada wararka ee Lughaya News ay arrimahani wax ka weydiisay maayarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, islamarkaana uu maayarku u xaqiijiyey inuu jiray tuhun ay hore u sii hayeen oo salka ku haya in mudaharaadka noocan oo kale ahi uu soo socdo.
Tuhunkaa ilaa xalay oo dhan baa lala wareegeysanayey, waan baadigoobkiisana waanu ku jirnay. Maantana waxaa lanoo sheegayay inay inamo yaryar iyo ay maxaa boodhar yaryar ay soo qaateen, wax macno badan aan lahayn, laakiin waa tallaabo aanu ka digtoonayn oo duulaankeeda la hayey. Ciddii ka dambaysana booliiskaan amarnay inay tallaabo sharciga waafaqsan qaadaan iyo ciddii ka dambaysay. Baaritaankiina kulley howlahaana waxa qaabilsan booliskaa qaabilsan, shaqadaana iyagaa leh, wixii nabadgelyana iyaga khusaysaa, laakiin annagu inay tallaabo ka qaadaan baan amarnay oo farnay wixii dhaqdhaqaaq sameeya. Taasigaan inkastoo saaka badankeedii halkan ku jiray, 7dii barhkii meelaaban soo galay, ilaa iminkana waan taaganahay, markaa kamaan dhaqaaqin, laakiin ciidanka nabadgelyada waan farnay, horaan u farnay. Markaan mar baan suuqa u yara baxnay, markaan suuqa u baxnay baan ciyaal yar aragnay, kadibna waxaan booliiskaan la hadlay, waan u sheegay inay tallaabo qaadaan, ciddii ka dambaysana ay raadiyaan. Markaa taasi kulley booliska ayaad ka waraysan doontiin halkay u marayso iyo siday wax yihiin. Lamana ogola de cid dhaqdhaqaaq samaysa. Maxaa laga dhaqdhaqaaqaya? Maxaa laga mudaharaadaya? Waxa la garanaya waxaas maan fahminba weli. Markaa laakiin bal waxa ay u dhaqdhaqaaqaynta leeg iyo waxa keenay dee waxa la waraysanuun ciddii lagu qabtay ee kiiskaa unbaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa.
Ilaa imika wax tuunood haysaan ma jirtaa?
Wallahi taa booliskaa ku shaqa leh, anigu laamaha baadhista ma yihi, laakiin waxaan ahay maxaa adana mas-uuliyad kalan hayaa, mas-uuliyaddaana cid baa haysa, ciddaa unbaa laga.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa kale oo iyaguna jiray warar kale oo sheegaya in mudaharaadkan laga soo abaabulay gudaha dowladda hoose ee degmada Boorama, isla markaana uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeyey muddada dheer mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana ay dad badan oo hadallada kutrikuteenta ah ee suuqa Boorama dhex daadsan wareejinaya ee carabka ku adkeynayeen in xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Mudane Naasir Maxamuud Qowrax, oo khilaaf baan uu dhex yaallo isaga iyo maayarka magaalada Boorama, isla markaana uu wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gaboose, uu dhowaan jagadii xogayanimo u magacaabay Mudane Aadan Maxamed aye, walow ay magacaabidaasi ay noqotay mid khilaaf kale oo hor leh dhex dhigtay wasiirkan arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Wixii intaasi ka dambeeyeyna uu madaxweyne ku-xigeenku digreeto ku joojiyey magacaabista xogayahaasi cusub. Iyadoo uu xaalku sidaasi yahay ayay shabakada wararka ee Lughaya News xogayaha waqti xaadirkan ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Naasir Maxamuud Qowrax, oo ay kula kulantay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, wax ka weydiisay isu soo baxan maanta.
Wax ka jiraana ma jiraan.
Maxaa tiri xogay Cabdinaasir? Mudaaraadkan waxaa la leeyahay xogayaha ayaa ka dambeeya oo waxa uu salka ku hayaa khilaaf ba'an oo isaga iyo maayarka u dhexeeyey. Maxaad markaa ka odhanaysaa?
May, mudaaraadkaa kama dambeeyo. Sida aad u maqlayso malan u maqlaya.
Magaalada Boorama adiga ayaa ka mas-uul ah oo xogayaheedii halkan badhasaak baan ku arkaya, maayarkii meelahan kama dheer. Haddii aad mas-uuliyiintiina halkan ku sugan tihiin, magaaladiina ay sidan u qiiqaysa, shaqadii laydin egmada xaggee martay?
Iminkaanu ka soo kacnay xafiisyada, dib baanu ugu noqonaynaa. Shaqada maanta loo baahanyana tu xogeeya maaha, waa tu amni. Taliyaha qaybta booliska iyo saldhiggaad weydiin doontaa.
Dhankiisa ayaa sidaasi oo kale badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalla waxa uu gebi ahaanba maanta ka baaqsaday inuu faahfaahin ka bixiyo howlahaasi kala duwan, isu soo baxaasi iyo amuurahaasi kale ee dhinaca nabadgelyada ah ee maanta magaalada Boorama hadheeyey.
Waxaan doonayna inaad naga warwaranto xaaladda maanta ee magaalada.
Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, dadka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa qaarkood waxa ay aaminsan yihiin fikir tani ka duwan, kaasi oo isaguna dhankiisa ka odorosaya waxa ay salka ku hayso booqashadaasi la saadaalinayay balse aan suurtogelin ee wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku iman lahaa magaalada Boorama.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Jibne Cabdi Bakaal, kana tirsanaa dhalinyartii xisbiga Kulmiye. Wallaahi dadkan maanta, dareenkan maanta ayaan ka warramayaa oo inaan odhaah yar ka idhahdaan rabaa. Dareenkan maanta waxa weeye, dadka waxaa kiciyey horta hadallo maamulka degmada ku saabsan oo maalmahan lasoo dhaafay. Wasiirka maanta laleeyahay wuu imanayaa oo dadku soo magacaabo, dadka magaalada dadka inteeda badanna ay yar ka weji dadbeen. Sidaa darteed wasiirka horta waxa weeye waa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Somaliland. Degmadan Boorama iyo gobolkan Awdalna waxay ka tirsan yihiin dadka uu xakumo ee wasiirka arrimaha gudaha u yahay ee Somalilanderka. Dee waxa weeye wakti wanaagsan oo dadku degan yihiin oo maaragtay aan waxba laga dareensanayn xaggiisa inuu yimaaduu soo boqdo waa shaqadiisiyo way fiican tahay. Laakiin maalmahan waxaan jiray iyo xiisadahan jiray iyo oo maaragtay xagga siiba xoghayaha degmada ahaa isagoo iska og inuu yimaado oo weliba arrinta suuqa ku jirta in qabiil baa casuumayda dadku ay leeyihiin nimankii dee maaragtay annagaa casuunay leh ee magaalada dadka degan kamida ay dadka sidaa uga wada dhaadhicinayaan u sheegayaan. Dee wallahi waa arrin qaldan baan leeyahay anigu. Inay wasiirkana ceebeeyaan maaha. Haddii waxaasi jiraanna wax isaga dee wasiir ka suurtooba anigu oo qurux badan maaha ayaan leehay. Waxaan xasuustaa markii maaragtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay doorashada ku guuleysteen ayaa waxa sheeko ayaa soo baxday gobol ka mid a gobollada Somaliland, gobolka Gabiley, in lagu casuumay oo casuumaddaa diideen. Nimankii diidayana wasiirkaas wuu ka mid ahaa oo waanu joognay oo maaragtay in maanta dalkoo dhan buu madaxweynuhu madaxweyne u yahay, in gobol ama degmo ama qabiil casuumo maaha. Tii isaga maanta maxaa ka saaray tii uu diidanaa? Haddii taasi jirto maxaa ka saaray ayaan lehay. Waxaanan kolley dadkaaga dareen ha gelin ayaan odhan lahaa anu wasiirka arrimaha gudaha. Waa dadkaad wasiirka u tahay, waa dadkaad xakunto. Haddaad dareen gelisana dareen ka farxiyo geli, ku iyagana iska hor keena ha gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaad ka dhawaajisay inuu wasiirka arrimaha gudaha Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ay marti qaadeen beelo gaara oo degan maxay degmada Boorama. Marka ajendaha ay ka lahaayeen iyo faa'iidada ugu jirta inay si gaara u marti qaadaan maxay kula tahay?
Wallaahi horta arrintaasi arrin dee media ka soo baxday amase wasiirka xaggiisa ka soo baxday maayo, waa wax ka soo baxay dad halkan isku tilmaamaya, niman badan oo waaweyn oo dad waaweyn isku tilmaamaya inay iyagu wasiirka qabiil ahaan u maaragtay u casuumeen oo inuu u yimaado ay ka dalbadeen. Nimankaasi ujeeddada ay ka leeyihiinna waxa weeye, waxaan u arkaa isku dir, balaayo kicin dadkaa reer Somaliland. Ya waxaan arkayaa in meel kale lagu wado ole Muqdisho laga soo abaabulayo ayay dadkaasi wadaan baan leh oo dadka iskaga hor keenay.
Lama hubo waxa ay tahay xaqiiqda dhabta ah ee booqashadaasi. Ilaa haddana ma jiraan cid xaqiijinaysa in booqashadaasi ay ahayd mid qorshaysan oo dib u dhacday iyo in kale. Marka aad dib u milicsato dadka maanta isku soo baxay ee magaalada Boorama, barhkood ay boodharka wateen, barhkoodna ay aada u taagtaagnaayeen bartamaha cadceedda kulul ay ka dhacayso ee suuqyada Boorama, ayaa waxaa xaalkooda lagu soo koobi karaa inuu la micno ahaa quud aan jirin qoryo guro. Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.